Fanaanada Xiis Xarako ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay kasoo muuqatay iyadoo dhibaato xoogan wejigeeda ka muuqdo. Gabadhan oo dhowaanahan baraha bulshada aad u haystay iyada iyo qabsigeeda fanaanka Nimcaan Hilaac ee ku inkiray cunug ay dhashay, sidoo kale gebi ahaanba oo iska diiday in gabadhaasi ay mar u ahayd marwadiisa. Waxaana haatan gabadhan saacadihii lasoo dhaafay muuqaal iska soo duubtay, gaar ahaan lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo ka muuqday iyadoo isha dhibaato aad u xoogan ay ka muuqato, sidoo kalena ay ishaasi ay u ekeed mid jug ay gaartay. Waxayna sheegtay iyadoo hadlaysa in wax walba ay dhaceen, haatanna aysan waxaasi daba raacaynin. Waxaana dadka saacadihii lasoo dhaafay ee Soomaaliyeed ay commentiyo sidoo kale hadalhayn xoogan ay ka dhalisay muuqaalkaasi ay soo duubtay fanaanada Xiis Xarako oo ahayd fanaanad inta badan aad looga yaqaan, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha iyada iyo u dhexeeya fanaanka Nimcaan Hilaac baraha bulshada aad ugu soo badanayay.